Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaynaa oon Ilaahay uga mahadnaqaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay caafimaad nagu gaadhsiiyey, Ilaahayna uu ka aqbalayno inuu inaga aqbalo camalka, kuna dadaalo labada shay ee camalka lagu aqbalo oo ah ikhlaas Ilaahay dartii iyo sunnada ay waafaqsan tahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed, Radio Borame barnaamijka Gufaaco waxaan u diyaarinay duruus joogto noqon doono bishaa Ramadaan oo laga faa'iideysto oo ku saabsan fadliga iyo waxyaalaha qofka muslimka laga rabo bisha Ramadaan. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo barnaamijka idiin sii dayn doona. Waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Kalan TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Darsigan waa darsigii shanaad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay axkaamta ku saabsan bisha Ramadaan. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay xikmadaha ku jira bisha Ramadaan soonkeeda. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku gaar yeelay bisha Ramadaan oo uu bilaha kale uga fadilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiyada qaarkood ayuu qaarka kale ka fadilay oo ka saramariyey. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu u doortay soo dejinta kitaabkiisa kariimka ah. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay bisha Ramadaan arrimo ku khaas ah oo bil kale oo la wadaagtaa aysan jirin bilaha sanadka oo dhan. Waxyaabaha Ilaahay uu ku khaaska yeelay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah albaabada jannada oo la furo, sida nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam uu yidhi: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Ramadaan hadduu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa. Futixat oo la khafiifiyey lama odhan, waxaa la yidhi futixat, taasoo ku tusinaysa albaabada in la ballaqo, albaabada jannada aad in loo furo, si loogu dhiirogeliyo dadkii in ay albaabadaas acmaashii ay ku geli lahaayeen ay la yimaadaan oo ku dadaalaan. Leanna albaabkii haddii laguu furay wax dhimani ma jiraan inaad geshid ma ahane, naftaadii baa u hiloobaysa. Sidaa darteed baa waxaad la imaanaysaa, qofkii wuxuu la imaanayaa acmaashii ku boorinaysay jannadaas inuu galo. Marka sidaas ayaa albaabada jannada la furaa. Waxaa kaloo la xiraa albaabada naarta. Wagulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannamana waa la xiraa. Waxaa kaloo dhaca bisha Ramadaan markay dhalato tugallu maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag oo dhibka badan oo cadaawadda daran u haya bani aadamka oo daacadii Ilaahay ka baxay, kuwaasna waa la xirxiraa, waa la silsiladeeyaa si shartoodii ay u daciifto oo aysan u awoodin in ay muslimiinta fasaadiyaan sidii ay awal u awoodi jireen Ramadaanka ka hor, siday u awoodi jireen si aysan u awoodin ayaa la xirxiraa. Marka ayaa dhibkoodu yaraanhayaa iyo waswaaskoodu uu yaraanhayaa. Sidaa darteed ayaad waxaa arkaysaa bisha Ramadaan dadka waxaa u fududaada daacaadka iyo cibaadaadka ayaa u fududaada, acmaasha warwanaagsan oo saalixana way badataa. Soonkiibaa bata, salaadiibaa badata, taraawiixdiibaa badata, sadaqadiibaa badata, dikrigii iyo qur'aan akhriska ayaa bata. Sababtuna waxa weeye shayaadiintii dhibka badnaa ayaa Ilaahay naga xiray oo nala ka qabtay. Markaasaa naftii waxay fursad u heshay inay Ilaahay caabuddo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu khaas yeelay bishan Ramadaan ayay ka mid tahay.
Taas macnaheedu ma ahan in shar oo dhan la weynayo bisha Ramadaan, sababtoo shartu asbaabo badan bay leedahay, shayaadiinta kaliya ma ahan. Asbaabaheeda waxaa ka mid ah annafsu alammaaratu bisuu, nafta bani aadamka oo iyadu dadka xumaanta amraysa ayaa ka mid ah asbaabaha sharta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofku uu caado ka dhigtay oo uu ku soo dhaqmi jiray oo uusan ka tegi karin baa ka mid ah. Shayaadiintii laftooda lama wada xirin, ee kuwa la xiray waa kuwii madaxa adkaa. Kuwan xataa la xiray laftoodu oo la silsiladeeyey lama dilin oo ma dhiman. Waxaa dhici karta inay iyagoo xirxiran xataa ay wax waswaasiyaan oo wax dhibaan ayaa dhici karta, laakiin shartoodii baa daciiftay oo yaraatay weeye. Waxyaabaha bishan Ramadaan Ilaahay uu ku khaas yeelay waxaa ka mid ah cumrada la cumraysto bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xija. Cumro la cumraystaa bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Riwaayad kalena waxaa ku sugnayd tacdilu xijatan macii, waxay u dhigantaa xaj aniga laila xajiyey oo nabiga lala xajiyey. Marka cumradu sideeda sanadka dhan waa sunno in la cumraysto qofka awoodi kara. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 4 jeer ayuu soo cumraystay markuu haajiray kadib. Marka cumradu siday u fadli badan tahay, laakiin bisha Ramadaan ajarkeedu wuu ka badan yahay oo waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa. Waxyaabaha bisha Ramadaan ku gaarka waxaa ka mid ah sadaqada bishaa la bixiyaa inay ka fadli badan tahay sadaqada bilaha kale la bixiyo. Walidaalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabigeennu ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, yacnii waqtiga deeqsinimadiisu ay ugu badan tahayna waxay ahayd bisha Ramadaan ayay ahayd. Lidaalika ayuu wuxuu yidhi: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajrihi, qofkii qof sooman afuriya ajarkiisoo kaluu leeyahay. Marka afurintuna sadaqadii bay ka mid tahay. Marka qof sooman qofkii afuriya ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Sadaqadu marka sideeda waa laba nooc. Sadaqo xisiya oo la arkayo waa sadaqada dadka fuqarada ah lagu sadaqaysto, masaakiinta lagu sadaqaysto, dadka sooman oo la afuriyo, reeraha faqiirka ama taagta daran oo wax la taro. Sadaqadaasi marka waa sadaqada xisiga ah oo la arkayo wey. Qofkaan taa awoodin waxaa jirta sadaqo kale oo qof kasta uu awoodo, sadaqada macnawiga weeye. Sadaqada macnawiga maxay tahay? Waa tasbiixtii, waa takbiirtii, waa tahliishii, waa qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo, waa wanaagga oo laysfaro, waa xumaanta oo layska reebo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa kula yowmin tatlacu calayhi shams. Yacni maalin kasta qof kastoo idinka mida, wax xubin kastoo ka mida waxaa ku waabariisa sadaqa ayaa laga rabaa. Xubin kastoo qofka ka mida, 360 xubnood oo qofku uu ka kooban yahay, xubin kasta waxaa laga rabaa sadaqo. Xaggee laga keenayaa? Kullu tasbiixatin sadaqa, tasbiix kasta waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin sadaqa, haddaad laa ilaaha ila Allah aad tirahdid waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaah aad tirahdid waa sadaqo. Marka waxaad awooddaa adoo waxba iska bixin, jeebkaaga waxba ka bixin, haddaadan awoodin gurigaagana iska dhex fadhiya, inaad sadaqo badan la baxdid. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Haddaad 360 jeer tiraahdid, soo sadaqadii jirka o dhan iskamaada bixin, xubin kasta sadaqadiisa maada bixin. Laa ilaaha ila Allah haddaad tiraahdid, alxamdu lilah haddaad tiraahdid, haddaad qur-aan akhrisid, haddaad wanaagga dadka fartid, haddaad xumaanta dadka ka reebtid, waxaasoo dhan waa sadaqo weeye. Sadaqa almacnawiya waa sadaqada macnawiga oo qof kastaaba uu awoodo. Cudurdaar marka male qofkii inuusan ka faa'iidaysan waqtigiisa, siiba waqtiga Ramadaanka. Waxyaabaha Ilaahay uu ku khaas yeelay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah xasanaadkii oo la labanlaabo xisaab la'aan. Acmaasha daacada uu qofku sameeyo, qofka mu'minka uu sameeyo, waa loo labanlaabaa. Laga bilaabo 10 laab ilaa 700 oo jeer ayaa loo labanlaabaa. Hadba qofka camalkiisu sida uu ikhlaaskiisu u weyn yahay Ama camalka uu kaamil u sameeyey, wanaagga uu sameeyey, sida uu sameeyey ay tahay kaamil ay tahay, ama sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u waafaqsan yahay, ayaa camalkaasi camalba camal ka fadli badanaya oo inta la labanlaabahaya ay ka badanaysaa. Laakiin soomku isagu si khaasa ayaa abaalmarkiisu u yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Ilaa soomka ma ahane, anaa aniga iskalahu yidhi. Fainahu lii, soomku anuu ii sugnaaday buu yidhi, wa ana ajzii bihi, anaana abaalmarinaya, qofka ka abaalmarinaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, shahwadiisa, waxyaabihii uu jeclaa iyo cuntadiisii ayuu wuxuu uga tegey daraadday uga tegey. Marka anaa abaalmarinaya oo abaalmarintiisa si khaasa u abaalmarinaya, macnaheedu waxa weeye isagu xisaab male weeye. Marka taasna waxa weeye soomka ayay khaas ku tahay. Waxyaabaha Ilaahay uu ku fadilay bisha Ramadaan oo khaaska waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta habeenka la yidhahdo Leylat Alqadr oo aan bil kale laga helayn. Leylat Alqadr waa habeen aan habeen la midii aysan jirin. Leylatulqadrna waxaa loogu magacaabay sharafteeda iyo qiimo weynideeda ayaa loogu magacaabay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda wuxuu soo dejiyey kitaab yacni qiimo iyo sharaf leh, waa kitaabka Qur'aanka. Kitaabkaas waxaa lagu soo dejiyey rasuul qiimo iyo sharaf leh, waa nebigeenna Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Habeenkaas waxaa lagu khaas yeelay ummad qiimo iyo sharaf leh, waa ummatu Muxamedin sala allahu caleyhi waalihi wasalam. Habeenkaas waxaa kaloo loogu magacaabay Leylat Alqadr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaraa habeenkaas wixii uu doono oo dhacahaya habeenka laga bilaabo ilaa habeenkeeda kale sanadka soo socda, wixii dhici lahaa, wixii dhalanhaya, wixii dhimanahaya, wixii ma garanaysaa faqiir noqonaya, wixii laga dhigahayo hani laga dhigahayo, yani khayrkii soo degahaya, shartii soo degaysa, wax alla wixii sanadkaas soo socda dhici lahaa habeenkaas ayaa la qadaraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim ayaa Ilaahay yiri. Waxaa loogu magacaabay Leylat Alqadr, camalka habeenkan la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aysan Leylatulqadri ku jirin. 1000 bilood markii la xisaabiyo oo sanawaad loo bedelo waa 83 sano, waa cumrulghaalibka dadka ka badan weeye. Marka hal habeen oo u dhigma 83 sano ma wax la moogaadaa? Ma wax la fududaystaa? Ma waxaan lagu dadaalinba? Habeenkaasi waxa weye waa habeen aan isagoo kale ku soo marayn, weligaa ku soo marayn weeye. Habeenkaas waxaa loo bahay marka in laga faa'iidaysto. 83 sano camalkood ayaad habeenkaas ku qabsanaysaa. Marka wuxuu mudan yahay wax alla wixii aad qabsan lahayd oo adduunya inta iska tuurtid inaad habeenkaas u soo jeedid oo ku soo jeedid daaco iyo camal lagu soo jeedo. Habeenkaas waxaa soo dega Malakul Jibriil oo malaa'igtu ay la socoto ayaa dhulka u soo dega. Waxay aaminsanahayaan ducooyinka dadka mu'miniinta ay ducaysanayaan ayay aamiin u leeyihiin ilaa waagu ka baryo. Habeenkaas qofka la yimaada qiyaam iyo cibaado la yimaada oo habeenkaas nooleeya isagoo rumaysan ajarka iyo khayrka ku jira, Ilaahayna ka xisaabsanahaya ajar, habeenkaas waxaa loo dhaafaa dembigiisii wixii horreeyey ayaa loo dhaafaa. Waxyaabaha bisha Ramadaan ay khaaska la tahay waxaa ka mid ah salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix bisha Ramadaan ayay khaas ku tahay, waxayna ka mid tahay qiyaamuleylka ayay ka mid tahay Ramadaanka, qiyaamu Ramadaan ayay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii u istaaga Ramadaan, istaaga oo qiyaam la yimaada, qiyaamuleyl la yimaada, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii hormaray ayaa loo dhaafaa. Marka waxaa habboon qof kastoo muslima inuu ku dadaalo salaada taraawiixda inuu jamaacada la tukado oo uusan salaada ka bixin, salaada taraawiixda uusan ka tegin ilaa imaamku salaada uu ka dhammaysto, ilaa uu imaamku salaada ka baxo inuusan salaada taraawiixda uusan ka bixin, si uu u helo thawaabka habeen dhan, qiyaamuleyl habeen dhan kaamila si uu helo. Sababtuu nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaaga oo qiyaamuleyl ula istaaga Ilaa uu imaamku ka dhammaysto salaadda oo ka.